Waa culimadii Sheekh Asmacaleen, Sheekh Asmacaleen.
Kulan ay isugu yimaadeen beesha Shiikhaal ayaa loogu dhawaaqay inay yeelato beesha gobol u gaar ah oo ay degto beesha.
Aaway calankii? War cadcadkiyow, aaway calankii? War culimadiyey, aaway leyrka haye?
Shiikhaal waa dadkaan ku faano. Shiikhaal waa dadka laga baaray. Kan kacda baabuurku wada Shiikhaal waay. Kan dukaanka ku furan Shiikhaal waay. Kan farmashiyaha fadhiya Shiikhaal waay. Kan meesha magaalada Muqdishona u xoreysan tahay Shiikhaal waay.
Munaasabadda shacabkii ka soo qayb galay ayaa isku raacay inay lagama maarmaan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay beesha u yeelato gobol ay degto oo lagu aqoonsado.
Wallaahi gabdhaha ugu quruxda badan adduunka waa gabdhaha Shiikhaal. Haddaynu nahay, waxaynu diyaar nahay magaca Shiikhaal anigoo ku hadlaayo ilaa dhiigga noogu dambeeya waxaanu dagaaltami doonaa magaca Shiikhaal. Shiikhaal kor Allah ka dhigo. Min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waxay degaan Shiikhaal. Sanadkan sanadka xiga waxaynu diyaar u nahay dhul aan leynahay inaan calankeena ku xusno. Dadka ugu hantida badan waa Shiikhaal. Dadka ugu quruxda badan waa Shiikhaal. Gabdhaha ugu quruxda badan. Wallaahi magaca Shiikhaal ma ahan mid lagu soo koobi karo habeen ama maalin qudha. Shiikhaal waa la raadin karaa, taariikh weyn ay leedahay. Baaldaabay adduunka ugu jirtaa. Markii la maqlo Shiikhaal anahay fadhigaana laga kacaa. Dee haddaynu nahay Shiikhaal, waxaynu diyaar u nahay magaceena iyo mansabkeena inaan kor u qaadno.
Calankan inuu calan noqdo baraha bulshada besha ka shaqeeya inuu noqdo ma raba anigu. Ma qabo. Aas dhegaysano please and please, aas xurmayno. Calankan yuusan noqonin calanka baraha bulshada looga dabaaldego bese yuusan noqonin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala oo aan rabaa inaad suurto gelisaan sanadkan sanadkiisa kale gobol uu leeyahay calankaa in la sudho lagu xusaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waan leenahay gobollaan leenahay, halkaan taaganahay ilaa Kismaayo inta udhaxaysa innagaas kale, laakiin waxay ku xidhan tahay innaga kartideenna iyo dhiig aan u daadinay ku xidhan tahay calankaa inaan mataqaanaa gobol u samayno. Diyaar mawtiin inaan calankaa gobol u samayno? Calankaa inaan gobol ka taagno oo lagu maamuso diyaar mawtiin? Gabdhihii dhiigga lahaa awey? Calankaa gobol ma u samaynaa?
Sanad walba waxaa la xusaa aasaaska calanka beesha Shiikhaal oo sanadkii saddexaad munaasabad lagu xusayay ay xalay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, taa oo si weyn loo soo abaabulay. Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ogeysiis. Waxaa dhammaan la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada dalka Soomaaliya in Dr. Maxamed Cabdixamiid iyo Professor Dr. Nuurudiin oo ah khabiiro ku xeel dheer takhasus gaarana u leh xanuunada babaasiirta, fistula, anal fissure iyo dhammaan xanuunada dheefshiidka ay hadda si toos ah uga howl bilaabeen Isbitaalka Jaalasiyaad xaruntiisa magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtu waxa ay muddo dheer oo ay ka soo shaqeeyeen gudaha dalka iyo dibaddiisa waxay xanuunka babaasiirka ka cirib tireen kumanaan la dhibanaa xanuunkan. Nasiib wanaag, waxa ay hadda si wadajir ah uga howl bilaabeen Isbitaalka Jaalasiyaad, waxa ayna dhammaan qiimo dhimis ballaaran oo 50% ku sameeyeen adeegyada caafimaad ee ay dhakhaatiirtu u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba hore u gaar xarunta dhexe ee Isbitaalka Jaalasiyaad Specialist Hospital oo ku taalla inta u dhexeysa Laamiyaraha Hotel Amira iyo Isgoyska Masaarida, gaar ahaan dhabarka dambe ee sarta Kobac, ama wac wixii faahfaahintaa dheer taleefanadii ciwaanada shaashada kaaga muuqda.